Waxaan xasuustaa 2005-tii ayaa waa markii ugu horreysay ee la doortay golaha wakiilada Somaliland 2005-tii. Gudoomiye goobeed baan ahaa magaalada Hargeysa goob ku taalla. Doorashadii markii aanu dhammaynay xilligii ugu talagalnay, ma lixdii barhkii bay tola ahayd, ayaa waraaqa noo soo haray, waraaqa wax xoogaaya. Marka aniga oo ah guddoomiyaha goobta iyo nin xogayni ah ayaa komishinka ka soconnaa. Ninkiiba wuxuu hunguri ka galay waraaqihii. Saa hadhow wuxuu igu yidhi, Cabdishakuur intuu yimi, haa, intaasoo waraaqa bay noo soo hadhay, calaa waraaqna intaasaa lagu dhufanayo, lacagta waa diyaar. Intuu meel yaro geesay la baxay ninkiiba intaasaa ogee baan ku yidhi, waryaa, soo ma ogid baan ku yidhi inaan kitaab Ilaahay gacanta soo oo markii ugu horreysay lay dhaariyay, kitaab gacanta lay saagay inaan cadaalad sugayo oo xilka aan qabanayna Ilaahay kaga baqanayo. War nimankan maalin walba la dhaariyaa meenay tolay biyo maydhmay, tolma qalbigaa maydhmay. Ninkiibaa saas ahaa, weliba dignin baa u raaciyey. Waxaan ku yidhi, mar dambe haddaad la timaado, hoos baan ugu sheegay, iska ilaali baan ku yidhi. Waa laba ninoo askariyaa nala shaqaynayo meesha. Marka waxaan ku yidhi, iska ilaali, mar dambe ha u noqon. Waraaqaha soo noqday sidoodaynu celinaynaa, cid waliba waxay heshayna waanu tirinaynaa. Saas ku dhamaatay sheekadii marka.